Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa khudbad sanadeedkiisii ugu horreysay ee muddaxileedkiisa waxa uu maanta ka horjeedin doonaa golaha baarlamaanka Somaliland oo ka kooban golayaasha wakiilada iyo guurtida. Madaxweynaha Somaliland ayaa noqonaysaa khudbadiisii ugu horreysay tan iyo markii loo doortay jagada madaxweynenimo ee Somaliland 13-kii Noofembar 2024. Madaxweynaha ayaa la filaya inuu khudbadiisa kaga hadlo waxqabadka 100-ka cisho ugu horreeyey muddaxileedkiisa iyo qorshayaasha u degan xukuumaddiisa xisbiga Waddani ee la magac baxday Wadajir iyo Waxqabad. Maalinimadii shalayna guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa mudanayaasha golahaasi ku wargeliyey inaan wax su'aale la weydiin doonin madaxweynaha oo markau dhammaysto khudbad sanadeedkiisa uu si toosa uga bixi doono golaha baarlamaanka Somaliland. Wararka ku saabsan khudbad sanadeedka madaxweyne Ciro waxaad kala socon doontaan MMTV. Cabdirasaaq Coomey, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.